Xaal qaado, Faysalow. Mid baan kuu sheegayaa, Faysalow: intaad cambuur soo xidhato ama diricii la odhan jiray dhaclaha ee gabdhuhu xidhan jireen 1950-aadkii soo xidho. War caawa maxaa cusub? Intaynan gudagelin qodobada cusub, horta iid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay cimriga caafimaad haydan wada siiyo, muraadkiina Allaha wada sahlo. Qodobka koowaad waxa weeye mandiqadii Puntland oo maanta ceebtii Watergate, ma maqashay Watergate ay ka dhacday maanta. Waxyaalihii iigu la yaabka badnaa maanta, anigu waaba isdhiibayba ja. Aniga already waxa wey ma intaa kadib farahan ka qaadaya wixii, laakiin viruskii baan rabaa inaan yara buufiyo. Labo, waxaa hadlay fataalkii haweenka kareyn jiray, awr kiraalihii, haween kireeyihii Faysal Faaruqna waa hadlay galabta. Intaynaan gudagelin, waxaan rabaa, nimayow, bal Facebook pagekayga hoos buu u dhacay dee, bal 10,000 ina gaadhsiiya garaadka, bal 10,000 gaadhsiiya. 6,000 baa maraynaa hadda, 4000 iska buuxiya, inta kale waa soconaysaa. Shan waa soo gaadhsiiseen, lix waa keenteen, afarta ku dara garaadka, billah calaykum, ilaa iyo boqonkii isii tuura. Maanta waxaa dhacday muuqaalkan halkan aad ka arkaysaan. Waxaa gadooday niman dhalinyaro ah oo qaarkood ciidan yihiin, weliba khaasatan ciidankii oo dhan baa Puntland gadooday. Waxay ka cabanayaan mushahar la'aan iyo dhibaato haysata iyo dhaqaale xumo soo waajahday. Hadda waa Puntlandtii barakaysnayd ee qofkii u taga la odhan jiray, "Hoo, intan yar bal Ilaahay ha ku qaboojiyo." Ee qofkii basaarada hayso Puntland intuu tago xoogaa, ma garanaysaa, dufan dufanku, ma garanaysaa, waxa weye qofka uu, ma garanaysaa, lahaan jiray jirhkiisu. Puntlandtii, ma garanaysaa, markii la tago la odhan jiray, "Hoo walaal, intan waa qaylaadaada." Qaylaada waa inta ugu yara waxay ahayd $10,000. Qofka aan waxba la siin 20,000, 30,000 baa la siin jiray. Qofka yidhahda "War halay xooleeyo," isagoo dhibka buuxo soo noqon jiray. Meeshii sidaa ahayd, balaayo inkaar Ilaahay ku riday oo calooshiisa iyo dhuuntiisu isleegyihiin oo wax allaala wax deeqayaa aysan jirin baa ummadii halkaa qabtay dibiro oo calooshu intaa ka horeysa oo Imaaraadka futada ku hay oo calooshiisu shaqaysta. Muuqaalka halkaa aad ka aragtaan waxaa qaylinaya waa askartii difaacaysay mandiqadaa weyn, askartii difaacaysay wey, shacabkooda difaacayay wey. Waa askartii, ma garanaysaa, la rabay in maanta waxa weye guryo bilaasha, caafimaad bilaasha, waxaan ku xitaa gaarigooda shidaalkooda inuu bilaash ahaada la doonayay, ilan maadaama meeshu ay 30 sano dhisan tahay. Oo waxaan ku 30 sano maalinkii Puntland waxaa la qaadaa gelinka hore. Gelinka hore khasnada Puntland cashuur waxaa ku dhacda $1.7 million baa ku dhacda, hal dhibic milyan baa ku dhacda oo airportka iyo dekedaha bes kasoo xarato, aan laamiga iyo kastamyada iyo meelaha kale ee, magaranaysaay, macdanta iyo normal taxationka aan aysan ku jirin. Laakiin airportka iyo dekedaha 1.7 baa gelinka hore la xareeya, gelinka dambena million iyo said baa la sheegay. Xaggay aaday lacagtaasi? Kaa Ilaahay ummadda ha dhaafi, kaa Ilaahay ummadda ha dhaafi. Faatixada umara. La dayn maayo, la dayn maayo, la dayn maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan su-aal weydiiyo kuwii caytami jiray, afka taagi jiray, dadka xagxagan jiray, Majeerteenka caayi jiray, wixii ka horjeeda Dhulbahantaha caayi jiray, Khaatumo ka laalaaday, Puntland virus, Puntland virus meeye? Kuwii odhan jiray "Waanu qadaynaa" meeye? Dadkan lacag u keena, xoola u keena, nijaas yahay. Ilaahayna subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiya. Mawduuca intaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa fataalkii haweenka kareyn jiray baa maanta hadlay oo wuxuu yidhi askartii naga xidhnayd waxa weeye, ma garanaysaa, Laascaanood baynu qaban karin, 7 cashaynu ku qabsan karnaa babababa. Waxaa la yidhi habar fadhida baa la yidhi, habar fadhida lagdiin la fudud. Faysalow, dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre haweenkaad kareyn jirtay, ma maqashay? Qofkaasi waa fataal, fataal buu ahaan jiray, haweenka ayuu kareyn jiray. Wallaahi soo baara backgroundkiisa, rag badan oo saraakiilah oo Isaaq leh oo Majeerteen leh oo Dhulbahanta leh oo Habar Gidir leh oo waxaan kuri, ma garanaysaay, Hawiyaha kale leh oo ilaaba waxaan kuri baan u malaynayaa oo cid walba oo Dhulbahanta, cid walba isugu jira baan waraystay. Shaqadii uu qaban jiray markii uu Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, dowladdiisii ama dowladda dhexe Soomaaliya waxay ahayd ragga saraakiisha ahee xoogaa, ma garanaysaa, waagii hore dee, ma garanaysaa, dembigana Allah dha waxba ma sheeg sheegi karne, buu Faysal hablaha u keeni jiray oo wallaahi haweenkuu keeni jiray oo kareyn jiray. Faysal waa ninkii ay ku baxday "Adeerow, tani waa tii xalay, iga bedel, tani waa tii xalay ee iga bedel." Yir mid kale ma haya, waa soo waayay. Ninkii noocaa ahaa baa maanta wuxuu ka hadlayaa, ma garanaysaa, Laascanood iyo, ma garanaysaa, kii kale. Teeda kale, ninkani waa Al-Shabaab. Faysal Al-Shabaab, wiilkiisa Al-Shabaabnimu ku dhintay. Isagu waa Al-Shabaab, argixisada Al-Shabaab waa tuu taageeraya, meel public ka taageeraya. Waa asaasa 76 jir ummadda Soomaaliyeed baabi'eeda iyo kala god iyo cuqdad ka shaqeynaya. Waa ninkii caayayay ummadda Soomaaliyeed ee Hawiye ku lahaa markabkii ina unlaayo, ina unlaayo nin Majeerteena waa baan malaynaya.
Ina uun laaya nin la odhan jira ha, yes, Majeerteen bu ah ee dekada Boosaaso ku yaalaad u shaqa tegi jirtay. Waxa noocaasa baa dad hadal ka dhagaysanayaan oo mujaahid oo haystaan. Mujaahidow, xaal qaado. Mujaahidow, xaal qaado. Faysalow, mid baan kuu sheegayaa. Faysalow, intaad cambuur soo xidhato ama diricii la odhan jiray dhaclaha ee gabdhuhu xidhan jireen 1950-aadkii soo xidho, Laascaanood ha imaanina, meelaha sokay oog ama salinta meelahan ay joogaan jamaahiirta SSC Khaatumo imow. Waxa weeye, magaranaysaayey, sidaad waxa weeye wax u kareyn jirtay baa lagu kareynaya, weliba Carab baa lagaa kareynaya adiga. Sababto waxa weeye waxaan xishoonaynin oo aan diin iyo sambaladii asalatoona lahayn baa tahay. Waxa hadalkaaga xitaa waxaan ku odhan lahaa sadaqa Allah iga dhigo, intaasaan kaaga tegaya adiga. Xoogna kuguma oginoo ilkaha sare un baa ku xaaraantilmay, neef xoolaa baa tahay. Teeda kale, haddaad qiyam iyo qiimo leedahay, reerka aad ka dhalatay Garxajis baa kursiga ku saari lahaa, Isaaq baa madaxweyne kaa dhigan lahaa haddaad qiimo leedahay. Faysalow, haddaad qof qiyam leh oo waxgooyo tahay, ya waxa weeye Isaaq baa intuu ku kaxeeyo buu madaxweyne kaa dhigi lahaa. Iska daa cid kale eh, xitaa xisbigii xumaaye magarasa laxda ku sawirnay ee ma garanaysaa, waxa weeye xisbigii la odhan jiray maaqa wuxuu magaciisa ma xasuustee, xisbigaasaad xitaa difaaci lahay. Macdallahi, waxaad ka hadlaysaa nimanta dhahay oo waxa weeye ma garanaysaa kaala iska araga. War haddaad xoog hayso, Faysalow, sida habar 60 jira, 70 jira ha soo qunuudine. Habar 70 jir ahoo odaygii gabadh yar ka guursaday oo kale, waxa weye ama gabadh yar la guursaday oo kale ha soo qunuudine. Nin raga Alla kaa dhigay. Waxa weye hadday tabare kugu jirto.